Waxaan rabaa ugu horreyn inaan ku weydiiyo, dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri Boosaaso ka xagee sajooyinkee baa ka bilaabatay maanta diiwaangelinta in laga sameeyey, maadaama hadda aynu joogno Jaamacadda Bariga Afrika oo daahfurka laga sameeyey?
Jaamacaddan Bariga Afrika lafteeda waa ka socotaa, kuwo kaloo badanna waa la diray ilaa saaka, inta kalena waa la dirayaa. Waa tiimamku si joogta ah bay u baxayaan. Xoogaa waxaana interrupt gareeyey xafladda lafteeda oo isla meeshii ka dhacaysay oo dadkii isdhexgalgaleen. Marka waa haddaanay bilaabana daqiiqadaha soo socota iyo saacadaha soo socday bilaabanaysa, laakiin majority-ga waa bilowdeen.
Arrinta laga sharqamiyo ku saabsan in ururada siyaasadda qaarkood salugsan yihiin diiwaangelintan oo aysan ka qayb galaynin, maxay ka dhigi kartaa natiijada soo baxaysa?
Diiwaangelintu horta urura ma qusayso, waana sheegnay. Dadka muwaadiniinta ah oo dhan inay isdiiwaan geliyaan baa TPEC facility-ga u samaynaysaa, waana choice, dadkana waa lagu wacyigeliyey. Ururadana shaqo gaara oo diiwaangelinta uga taalla ma jirto. Waxa lagu kala baxo, lagu tartamo, laysku diido, laysla yeela waa doorashada. Iyada laftigeedana qodobadan wada hadal in laga galo oo cid allaala iyo ciddii wax ku xirmaan ay fudud TPEC-na ay fududsaan ka shaqaynayna.
Laakiin marka la yidhaahdo dabcan waxba kama gelin diiwaangelinta, ururada siyaasaddu waxay leeyihiin taageerayaal diiwaangelinta uga qaybgelaya, hadhow cod markay noqotaan ka qaybgelaya. Soo ma muujinayso inay taageerayaashoodii hadda maqan yihiin, maadaama aysan ururada siyaasadda ku qanacsanayn qaabka diiwaangelinta?
Xilliga diiwaangelinta dadka muwaadiniinta ay ma kala leh taageero iyo taageero kale toona, sumadna ma kala leh, waa isku mid. Laakiin 100 jeerna waa sheegnay, wixii tabasho ah wada hadal in lagu xaliyo waan ka shaqaynaynaa, waana waddada keliya furan.
Wax caqabada maxaa idiin muuqda guddi ahaan, maadaama hadda hawsha aad restart garaysay?
Wax caqabada horta caqabadooda caqabadaha farsamo way iska jiraan oo operationsku aad u ballaaran, wixii inagu cusub, roobka hadda ka da'ay gobollada bariga oo kale wuxuu sababay in meelo badani go'aan, gaar ahaan Gardafu oo kale. Meelaha kale laftooda dooxooyinkii dhulbaa laga gudbi karin ilaa iyo hadda sida naloo sheegayo. Marka waa caqabada la'aan ma filayno, laakiin hawshu waa socotaa, inay noo hirgashaan rajeynayna.
Ma idiin muuqataa guddi ahaan inaad hawsha qaarkeed ka gaabiseen, maadaama maantay daahfurkii la samaynayo looguna talagalay maalintii diiwaangelintu bilaaban lahay inay noqoto, welina goobihii qalabkii lagu diiwaangelin lahaa dadka aysan gaarin?
Iskeedaba diiwaangelintu daahfurkaa fure u ah, waa in officially la daahfuraa. Doorasho one day oo dhammaanaysana maaha. Kooxa qaar ba mobile oo meel bay 5 beri kadib hadday rabaan gaarayaan. Marka muhiim maaha sida doorashadoo kale in minutka meel walba ay isla daqiiqadaa ka furanto. Taa waa horta in dadku ogaadaan. Waxaa muhiima in shaqadii diiwaangelinta ay bilaabatay, laakiin muhiim maaha inuu isla saacaddaba. Mid baa galabta furi kara, mid baa berri furmi karta, mid baa caawa furmi karta. Yacni hadba xilliga ay ku aadaan bay furmaysaa. Wax mushkiladan male, sababtoo ah baashan 2 week bay soconaysaa, maaha wax saacad ku dhammaanaya.
Gudoomiye, aad baa umahadsantay.